Magaalada loo dalxiis tago ee Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa asbuucan waxay isku diyaarinaysaa 25-ka bishan aan ku jirno ee Sebtembar in lagu qabto asbuuca dalxiiska oo ay soo qaban qaabisay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo uu horkacayo wasiirka dalxiiska ee ganacsiga, Mudane Maxamed Cusmaan. Waxaana xusid mudan in dabaaldega asbuuca dalxiiska ee Sebtembar sanadka 2025-ka uu magaalada Mombasa uga qaybgelayo Asad Xaajiyow oo ka mid ah bulshada Soomaalida dadka ugu magac dheer, oo magaalada Mombasa si heer saraa loogu soo dhoweeyey kadib markii uu maalintii shalay ahayd khadka tareenka SGR ee magaalada Mombasa halkan uu kasoo degay.
Daawadayaal, waxaa aad iyo aad reer Mombasa sharaf ugu ah inaanu ku soo dhoweyno magaalada Mombasa walaalkeena qaaliga Asad Xaajiyow. Asad, ahlan wasahlan wa marxaban bik. Mombasa kusoo dhawow, aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweyntaada. Runtii ninkan dhalinyarada ah waxaa weeye dhalinyarada markaasi hal abuurka leh, isla markaan dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigelisa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad Mombasa ka dhigtid meelaha soo booqanaysid. Waxaana sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirkeena dhan ee dalxiiska ganacsiga Mombasa, Wasiir Maxamed Cusmaan, oo maanta sharaf noo tahay inaan inuu soo dhaweeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirkeena inuu maanta uu soo dhaweeyo, maadaama wasiirka ganacsiga, dalxiiska, hidaha dhaqanka ee Mombasa uu yahay. Waxa weeyaan waa nin ka mid ah boqortooyadii Ajuuraan ee Mombasa. Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad baa halkan loo Soomaaliya u dhintahay. Waxaana la taagan guddiga Somali Community ee Mombasa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Ibrahim, walaalkay Haajir, Cabdiraxmaan iyo walaalkay Ibrahim, oo dhammaantood Somali Community Mombasa iyagoo markaasi wakiil ka ah oo maanta soo dhaweynaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gabdhaha dhalinyarada halkan maanta joogta. Waxaan leenahay soo dhawow Mombasa. Kuingia rahisi, kutoka ngumu yaa layidhi. Marka inaad soo galo Mombasa way fududahay, in laga baxase waa adag tahay. Marka inaad Mombasa nala tidigtid sidaad Malaysia igu reegtay, inaad Mombasa ku rajaynaa insha Allah.
Mombasa Phoebe. Mombasa mambo. Mombasa mambo. Ay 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 ah eh masha Allah. Walaalkiisa tahay. Jaan ma afarta. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Dhawa waa dhawa, mahadsanid, mahadsanid, waa dhawa. Aw asxaabta kale. War aaw abni ciisi be waa kala dhunne maanta. Bismillah. Fiican tahay saaxiibkey, see tahay? Khayr ma? Maasha Allah wala. Thank you, thank you. Thank you. Waxaa aad ugu xumahay in aan soo sheegin safarkeyga ama Mombasa kusoo aadanahay. Intaan waxaa u maleynayaa inta saaka ogaatale inay tahay. Soo degdeg oo kusoo baxay, emergency kusoo baxay, sababtaas waaye. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii waxaan joogaa Mombasa. Ay saaf, intee joognaa? Mombasa. Ay, horta waa idin xiisbe intee kala baxne aa kuwa kale.
Arrinta muhiimka ee soo jiidatay ayaa waxay ahayd in qaar ka mid a waddooyinka magaalada Mombasa laga dareemay soo dhoweynta Asad Xaajiyo, iyadoona askar ka tirsan kooxda Inspectorate ee dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ay kasoo gelbiyeen khadka tareenka SGR ee magaalada Mombasa ilaa uu ka tegey hoteelkii uu ka tegey magaalada Mombasa. Soo dhoweyn iyo martisoor aada u sarreysa ayaa waxaa loogu sameeyey hoteelka Al Yusra ee magaaladani Mombasa, halkan oo ay goobjoog ay ka ahaayeen madax ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo uu horkacayay xildhibaanka golaha deegaanka ee deegaankani Old Town, Cabdiraxmaan Xuseen, iyo weliba sidoo kale wasiirka dalxiiska ganacsiga ee ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan, iyo xubno ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa. Waxaa sidoo kale halkani munaasabadda kaalin weyn ka qaatay qabashadeeda qaar ka mid ah guddiga Somali Community Association oo uu horkacayay madaxa maaliyadda Ibraahim Maxamed, iyo weliba sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan guddiga Somali Community Association ee magaalada Mombasa oo ay ka mid yihiin Haajir Aadan, Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Ibraahim Dube. Halkan ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay Asad Xaajiyow, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida weyn ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya loogu soo dhoweeyey.
Waa wareey. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gagabeyn doonaa muuqaalkeena iyo soo dhaweynteeda Mombasa, oo aan kalaam ka siin doonaa oo halkan aan ka xusi doonaa soo dhaweynta inuu qayb weyn ka lahaa wasiirka dalxiiska iyo ganacsiga ee Maxamed Cusmaan.
Iyo welibana dhammaan asxaabta kale ee igu soo dhaweysay oo welibana garbay taagan. Intaan hadda ujeedo waa madaxda Mombasa oo hadday isku jirlayaan xildhibaanadii iyo ganacsatayaashii iyo mas-uuliyiinta kale ee Somali community-ga. Aad iyo aad u mahad celinaa sida qurux badan ay ii soo dhaweeyeen iyo welibana shacabka yar ee loo soo sheegay inaan imaanayo. Waxaa aad u qurux badnaa leed inaan shaaciyo, laakiin emergency ayuu ahaa, saa hore idinku sheego. Laakiin intaana iyo farxad weyn oo magaaladiina waa nala joogaa oo waxaan ku soo gaaray xilligii yani dalxiiska la qabanayo ama xilligii sanadlaha dalxiiska la xusayay. Insha Allah muuqaaladii soo xiga ama muuqaaladii soo socda ayaan nil wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa gadaasheeda taagan xildhibaanka deegaanka Cabdiraxmaan Xuseen oo asigana ka mid ah dadka isoo dhaweeyey. Marka asigana si kalaamkiisa uu dhaho insha Allah. Soo dhawaa waa leeyahay.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta magaalada Mombasa, anigoo ah xildhibaanka laga soo doortay xaafadda Old Town, anigoo ila taagan yahay wasiirka iyo asxaabta iyo ganacsatada Mombasa. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan ku soo dhaweyno magaaladan quruxda badan ee Mombasa ah walaalkeena Asad iyo Team 27. Waxaa idin leenahay karibuni Mombasa. Mombasa hakuna matata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ibraahim Maxamed. Waxaan ku hadlayaa magaca Mombasa Somali Community. Waxaan leeyahay walaalkeen Asad Xaajiyow, legendkeenna iyo Team 27, ku soo dhowaada magaalada xeebeedka Mombasa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u mahadnaqayo Wasiir Maxamed Cusmaan oo ka qaatay qayb libaaxa soo dhoweynta Asad iyo Team 27 Mombasa. Team 27 waxaan leenahay ku soo dhawaada Mombasa. Welcome to Mombasa. Mombasa Somali Community waxay idinku soo dhoweynayaan qalbi furan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My name is Mohamed Osman. I'm the County Executive Committee member for Trade, Tourism and Culture. It's my pleasure to welcome Team Asad Hagio. It's our pleasure to come to Mombasa. Mombasa is gateway to East and Central Africa. Please feel welcome. Let's celebrate together. Today until Saturday, we are celebrating World International Tourism Day. So feel welcome until 27. Karibuni Mombasa.